Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif wixii dhex maray, koranka iyo Riyaalena waxaa dhex socda. Marka waxaan leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada, aan inoo daliiliyo. Waxaynu ognahay Nairobi meesha lagu yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif in la isugu keenay. Xasan Sheikh markiiba lacag buu ku baayacay. Wuxuu yidhi, adiga iyo raggii dog taageerayaashaadana wasiiraan siinayaa, adigana 5 milyan qaado. Ilaahay haddaad garanayso aan abgaalayne, inaga daa meesha oo dadka igu kaakicin. Ninka wuxuu yidhi, war sharci baynu isku haysanaa, iskuma haysanaa abgaal iyo dana gaara. Wixii ummaddu lahayd ee lagu dhaariyey baynu isku haysanaa. Waayahay, taasi waa qodob. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ninkan gacanta duuban leh horta nin Soomaaliya iyo Soomaali uu socdaa ma jiro. Wasiir kasta qof isagaabuu hoos dhigay. Waa koranka oo haysta dee weliba qalin weyn. Koranku ila qalin ma haystee, waa tuug, isagu uu dhacayaaye. Qalinkii Soomaaliyeed iyo xaqii Soomaaliyeed ayuu doonaya ninkaas inuu gurto, oo 4tii sannadood ee hore meel qaqlahayd ayuu doonaya inuu buuxiyo. Wax madaxweyne laynu ku sheegi karana maaha horta, waa ninka caynkaas. Waxaanu eriyey oo aad og tihiin Mahad Salaad, waxaanu keenay Sanbalooshi. Bal hadda ilmaadeerayaal dhegeysta Soomaaliya, ninkii Sanbaloosha ogeydeen ayuu keenay. Waxaa ogaan doontaan dil badan badan inuu bilaabmayo, ama wasiire dheh ama baarlamaana dheh, uu Sanbaloosha laynayo isagu, oo aad ogtihiin. Mahad Salaadna nimankiisii surwaalka yaryaraa awlihiisa isna bilaabayo. Markaa ninkanaad madaxweynaynaysaa ee aad meesha aa loo dhaariyey, horta Soomaaliya inaanu aaya u soo sidin, taasa idin caddaynaysa. Ta idin caddaynaysa waa taa Soomaaliya. Waxaad ogaataan ninkan Xasan Sheikh la yaada inuu isagu isdabrayaba. Wuxuu ku hadlayana aad aragtaan ee masaajidada ka khudbadaynayo, wuxuu ku hadlayo waad aragtaan. Idinka idintaa le haddaad sugtaan. Marka waxaan leeyahay, ninkan meesha ka tuura oo si dhaqsaa ugu tuura. Nimankii uu ku guuray baarlamaanka iminkas haystaa, nimankii baarlamaanka ee uu ku guuray ee nin walba wax ugu ballan qaaday baa la isku jiqiyahay. Waa ninka caynkaas, waa tuug, iyaguna waa tuug. Ee Soomaali shacabkow, meesha iska dareeriye. Midda kale, waxaynu ognahay ina Soomaaliya ay baxayso sanadkan. Ninka doonaya inay fadhfadhido oo isaga wey aan Soomaaliya meel mar qura tallaabsan. Marka ummad yahay, bal reer walowba xaafadaada soo hagaaji oo magacii Soomaali la odhan jiray ha la isugu yimaado. Intaasaan laa ninkan nin madaxweyne ah maaha, waa ninkaa xaram ka dawursanaya, xaramka ka dawursanaya. Carabta inta iyagu isu dawari lahayd le Soomaalida Ilaahay gaajada ka saaro. Aad arkaysteen oo waxaas intuu gacan duubtay laga arkay. Waxaanu keenayaa Imaaraadkii caloosha u shaqaysayaashii aan isla ogeyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay korankii oo ku wareegaalaysanaya Daahir Riyaale oo leyna Cumar Geellaa lacag iga haysto, aduu abti kuu yahay ee iga soo qaad wixii aan dhacay, uu iga sii dhacay. Waxaan horta Riyaale halkan uga sheegayaa, ha noqon awrkii reeryadiisa dib u cunay. Karaamo iyo sharaf iyo wanaag ayaad kaga tagta, ereyana waa lagaa qoro, waa liistaysan yihiin. Qof isku haya ayay u baahan tahay, qof u kala abtiriya uma baahna. Ninkii yidhi dal iyo dad baan idiin dhiibi, ee dal iyo dadka xigaanaha idinku yimaado, dal iyo dad toona ma hayaan, yaanay ku galaafan. Ina Cumar Gelina nin lacag soo bixinaya maaha dowlad. Ina Cumar Gelina waxaan leeyahay, ma wixii uu shacab ka soo dhacay iyo Waaheen iyo aad gaaree xitaa adigu wax ka caawisay dee, mise wixii dan guud ahaa ee uu gurtay, wixii shacab shakhsiya leeyihiin? Shakhsiyadii baan idiin soo magacaabi doonaa, nin walba intuu ka dhacay. Wixiise dan guud inta Somaliland la wada leeyahay ama la kala leeyahay la helayo oo la qaybsanayo hay.
Riyaalena waxaan leeyahay, Riyaalow, ceeb iyo nacdiir baad u socotaa. Nimankan waa nimankii aad ogeyd ee aad geed ka fadhiyi weyday, aad ka jiifi weyday, aad ka joogi weyday. Ul baanu kaga soo saaraynaa gabadhaada caayay. Dee haddaad dayuus tahay oo adduun ay kuu luleen, ila nimankan waa munaafiqiine oo ay doonaya inaad dabka la gasho, aday kuu taalla, annagu se kuu digni. Waa nimankii aad ogeyd, waa nimankii aad ka shaqayn kari weyday. Anigu run baan kuu sheegaya. Haddaad se sidaa garatay oo aad doonayso inaad la shaqayso, ina Cumar Geelina lacag soo siin maayo, ninkanina waa ku isticmaalayaayo. Waxaad ogaataa in kaarkaaga uu gubanayo, dadkaaga inaad kala dhimanaysaa, dad hore oo kuu hayay creditna halka aad kaga dhacayso. Ogaada, ogow Riyaalow, waxaan ku odhan lahaa ka bax arrimahan. Waad ka bixi weydi, madhaxeeda aniga waxba iga siin. Nimankani qabyaalad iyo qurun iyo brobaganda waxaan ahayn ma yaqaanin, ma hayaan dad, dalla ma hayaan, tiibaa ku cad. Marka adigu ha u gelin dhar, adigu oxygen hay ku shubin. Nimankani oxygentii baa ka go'day, waa cidlay taagan yihin, waa qaawan yihin, dal iyo dad toona ma hayaan. Ogaada. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysa, Riyaalow, dhinac uga bay nimanka. Waa diiday. Soomaaliya ay makhraati ka ahaada, ummadda Soomaaliyeeday makhraati ka ahaada. Ninkaan inaan digay laysla soo sawirayo sawir quutayaashii waa yahay. Waxaynu markaa Xasan Sheikh wuxuu yidhi 5 milyan Shariifow qaado, 5 milyan. Waar anigu 5 milyan kumaan weydiisane, maxaan kugu doorta? Halkaasaa horta laysku haystaa. Waxaanan leeyahay beesha uu ka soo jeedo, qofka xun haddaan la qaban ummaddaba wuu xumaynayaa. Qofka xun haddii aan la qaban ummaddaba wuu xumaynayaa. Ninkan aad sheegaysaana Xasan Sheikh laleeyahay, nin haykal madaxweyne leh wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maaha. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, ina Biixi wuu ka xun yahay, ina Biixi wallaahi wuu ka xun yahay. Sida wax u wadaynu aragnaa. Ma ninka intu Maha Salaad eriyey Sabaloosho keenay ayaad aya ka sugaysaa? Dilka dhaca waad arki doontaan. Meel ku qorta iminka 13-kii bishii afraad 24, miyaan ahayn? Meel ku qorta. Wuu bilaabmayaa dilku, wasiiraa la dilayaa, cid dishay iyo meel looga yimi. Maha Salaadna hawlihiisii di hawlihiisii yaa ayuu bilaabaya. Marka waxaan leeyahay horta arrimuhu waa sidaa. Waa yahay. Waxaynu kaloo aragna meel layaa Sabad Wanaag, ummad masaakiine, masaakiin oo aan naxay oo jidhidhacooday oo Hargeysa duleedkeeda. Bale Hargeysa ayaa isa sii kala midab soocaysa, Hargeysa ayaa isa sii kala midab soocaysa, oo geed hoostii ardaydii wax lagu barayo. Ta aanu aragna ee aanu la cajabin ee aanu la yaabno, ilmaadareeyala, waa taa.